Dabcan waa carbis military oo maaragtay muxuu ahaa dalalkaas Afrikaanka ciidamadooda ay kusoo bandhigayaan xirfadahooda iyo maaragtay khibradahooda ciidan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ciidankaas qaranka Soomaaliyeed matalaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, inay muxuu ahaa wax wanaagsan kusoo bandhigaan, qaybtoodana ay qaataan insha Allah. Waqti dheer markii ugu horreysa waaye intii burburkii aan kasoo kabanay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu maaragtay dib usoo dhismayay muddo dheer kadib ayay runtii u suurta gashay hadda inay maaragtay muxuu ahaa ka qayb galaan. Dabcan taasoo muujinaysa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maqaamkooda uu maaragtay kor u kacay, ayna hadda maaragtay si lamida sida dhigagooda adduunka u dhaqmaan ay maaragtay u dhaqmi karaan. Ciidanka hadda ka qaybgalaya waxay ka tirsan yihiin guutada la yidhaahdo Danab, sida gaarka u tababaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan waa ciidan maaragtay xirfad sare leh oo maaragtay muxuu ahaa xirfadooda lagu xulay oo si fiican loo diyaariyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay magac wanaagsan usoo hooyaan dalka Soomaaliya. Ilaa 20 dal, dalal ka badan oo Afrika ayaa maaragtay ka qaybgelaya oo muxuu ahaa militarigooda ay halkaas imaanayaan. Dabcan waa xarun military oo militariga Kenya ay muxuu ahaa xarumahooda ka mid ah oo maaragtay ciidankaas loogu talagalay in ay carbiskaas ku maraan oo ay kusoo bandhigaan xirfadahooda. Insha Allahu tacaala waxaana ka rajaynaynaa si wanaagsan oo guula inuu uu ku dhammaado haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Dabcan waa xirfado military, xirfadaha ay ciidankaasi leeyihiin oo waa la yaqaanaa marka ciidamadu ay dhoola tusiyo iyo maaragta ay samaynayaan xirfadaha ciidanka weeye, waana u diyaarsan yihiin, saraakiisha militariguna waa u diyaariyeen. Dabcan si fiicanna waa loo sagootiyey, si fiicanna waa muxuu ahaa loola dardaarmay. Ciidan maaragtay khibradooda iyo akhlaaqdooda iyo muuqaalkooda intaba magaca Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed mateli kara weeye, una diyaarsan xirfadaha iyo khibradaha military ee looga baahan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.